Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinka imanaya magaalada London, stuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: qaraxyo iyo weeraro ayaa laga soo sheegaya in maanta ay ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dhoofay magaalada Muqdisho isagoo kusii jeeda dalkaasi Biljamka, halkaasoo ka dhacaya shir lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xilkii laga qaaday kadib markii wareegta ay kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas iyo wafdi hogaaminaya ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, waxaana kasii jeeday dalkaasi Biljamka, halkaasoo ka dhacayo shirka umuuraha Soomaaliya. Xisbiga u ciday Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay casumaad u fidinayso Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo dhowaanta laga soo daayay xabsi ku yaalla dalkaasi Etoobiya kadib markii dowladda Soomaaliya ay sanadkii hore ku wareejisay Etoobiya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dhoofay magaalada Muqdisho iyagoo kusii jeeda dalkaasi Biljamka, halkaas oo ka dhacayo kulan lagaga arisanayo arrimaha Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga magaalada Muqdisho inoo jooga Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta waxay ka kici timeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Wafdigan ayaana waxay ku wajahan yihiin magaalada Brussels ee dalka Biljamka oo 16-ka bishan lagu wado inuu ka furmo shir caalami ah oo looga hadlaya arrimaha Soomaaliya, ayna ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Midowga Yurub, waxaana looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin ammaanka Soomaaliya, dhaqaalaha Soomaaliya iyo dowlad wanaagga dalka intaba. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo warbaahinta kula hadlay ka hor madaxweynaha inta uusan ka duulin garoonka Aadan Cadde ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan, waxyaaba looga hadli doono iyo muhiimadda uu leeyahay Soomaaliya.
Xasilinta caasimadda oo wax badan aynu ka qabannay, qorshaha amniga qaranka oo fulintiisa iyo midaynta ciidamada iyo dibudhiska ciidamadu qayb ka tahay, iyo bixitaanka AMISOM oo wakhtiyeysan, waa waxyaabaha lasoo bandhigi doono May 2017, 11-kii May shirkii London maxaa qabsoomay, shirkii December ee 2017 maxaa ka qabsoomay dhinaca amniga aynu iminkana tusaynaa. Guul ballaadhan baa dhinaca laga gaadhay oo ay ka midaysan yihiin madaxda federaalka iyo madaxweynaheenna iyo madaxweyne goboleedaduba, lana soo bandhigi doono. Qaybta labaad waxa weeye ee muhiimka ahi horumarka dhaqaalaha aan ka samaynay, hadday noqoto deyn cafiska, soo kabashada iyo dib u soo celinta dakhligii oo qeyb weyn labadii dhinac ee SMP-ga aynu IMF kula jirnayba horumar aynu ka gaadhnay, waa waxyaabaha aynu soo bandhigi doonno maanta. Qaybtii saddexaad aynu ku jirno dakhli ururintii oo wax badan laga qabtay, bajetkii iyo miisaaniyaddii wax badan laga qabtay, shaqaalaha iyo ciidamada qaranka oo moralkoodu dib u soo noqday horena u kacay oo mushaharooyinkoodii ay mudamin yihiin hadda, waa qaybaha labaad ee dhinaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka iyo ganacsiga.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday in shirkaas looga hadli doono arrimo la xiriira in dib loo furo wadahadalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, kaas oo hakad galay.
In wadahadaladii Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeyey mar labaad la anba qaadi doono, madaxweyne Farmaajo ay ka go'an tahay, dowladda federaalka ay ka go'an tahay, walaalaha Somaliland aanu mar walba soo dhaweynayno, dhegaysanayno, tabashadooda maqlayno, aanuna doonayno Soomaali isu laab xaadhan, wada jirta, mid ah in aynu helno Ilaahay.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee u dhexeysa Puntland iyo Somaliland, wuxuuna labadii dhinacba ugu baaqay inay qaataan nabadda, wakhtiganna ay tahay wax laga xumaado in dhiig Soomaaliyeed uu ku daato ciidda Soomaaliya.
Somaliland iyo Puntland in aan maanta loo baahnayn dhiig Soomaaliyeed oo daata. Waxaynu u baahannahay Soomaaliya qarniga 21aad, innagoo 12 milyan oo qof ah, in aynu wada jirno, nabad ku noolaanno waa loo baahan yahay, waana muhiim. Halka 100 milyan oo jaarkeenna ah, 50 milyan oo jaarkeenna ah, 30 milyan oo sii barbar yaalla, 200 milyan qoomiyado gaadho oo inagu xeeran, dhowrka dal ee inagu xeeranaya ay nabadgelyo ku wada nool yihiin. Waa inaynu nabad qaadanaa, nabad ku wada jirnaa, nabad ku noolaanaa, markaasaa horumar la gaadhi karaa, qof kastoo Soomaaliyeedna ku nooloon karaa nolol wanaagsan inuu helo. Horukacaasaa madaxweynaheenu inagu hogaaminayaa, aynu la shaqayno, gacmaha aynu isqabsanno.
16-ka bishan Ayaa lagu wadaa in magaalada Brussels ee dalka Belgiumka uu ka furmo shirweyne looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ayna soo qabanqaabiyeen Midowga Yurub oo ay ka qayb galayaan madaxda Soomaalida. Cabdulaahi Axmed Atoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa qaraxyo iyo weeraro maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, bartamaha magaalada, halkaasoo la sheegay in qaraxaasi laga maqlayay inta badan magaalada. Qaraxan ayaa kusoo beegmayay xilli ay xiran yihiin wadooyinka magaalada, islamarkaana dhowaantuu qarax ka dhacay qeybo kamid a magaalada, kaasoo sababay dhimasho dad aada u fara badan kadib markii la weeraray xarumaha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga ay degan yihiin. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Muqdisho inoo jooga Cabdifataax Macalin Nuur.
Qaraxyo iyo weeraro toos ah ayaa maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxa koowaad oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu dhuftay bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugnaa isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho. Waxaana gaarigan markii hore ay ka shakiyeen ciidamada dowladda uu isku dayey inuu xoog ku galo albaabka laga galo madaxtooyada, gaar ahaan qaybta xigta isgoyska Ceelgaabta. Qaraxa koowaad markii uu dhacay ayaa la maqlay rasaas xooggan oo dhex martay ciidamada dowladda iyo raggii hubaysnaa ee weerarka ku soo qaaday. Waxaa daqiiqado kadib dhacay qarax labaad oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasi oo burbur xooggan u geystay goobihii ka agdhowaa xarunta Beerta Nabadda ee Muqdisho. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo weli aan la ogeyn inta ay leegyihiin ayaa ka dhashay qaraxyada iyo weerarada maanta ka dhacay agaarka madaxtooyada Soomaaliya. Mana jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo faahfaahinaya khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Xiriir aan la sameynay maamulada isbitaalada Madiina iyo madaxa gawaarida gurmadka degdega ee Aamin Ambulance nooma aysan xaqiijin wax khasaare oo ka dhashay qaraxyadaasi oo maanta ay qaadeen ama la geeyey xarumaha caafimaadka. Si kastaba, qaraxyada iyo weerarada ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli maalmo ka hor weerarkan oo kale oo ka dhacay xarunta Oto Oto ee magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta ka dhoofay garoonka Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoo kusii jeeda dalkaasi Beljamka, halkaas ay kaga qeyb galayaan shirka arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Madaxweynaha Puntland oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golihiisa xukuumadda ayaa waxa ay shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya kaga qaybgeli doonaan magaalada Brussels ee xarunta dalka Biljamka. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland oo warbaahinta kula hadlay madaarka diyaaradaha ee magaalada Garowe, ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkiisa iyo waxyaabaha looga hadlayo shirka ay kaga qaybgeli doonaan dalka Biljamka.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin. Maanta waxaan safar u nahay aniga iyo wafdi la socda oo ka tirsan xukuumadda Puntland magaalada Brussels dalka Belgium, oon ka qayb galayno shirkii wadatashiga Soomaaliya ama loo yaqaano SPF, Somali Partners Forum. Shirkaasoo isu imaanayaan beesha caalamka dhammaanteed iyo Soomaaliya, looga wada hadli doono arrimaha Soomaaliya ee danaha Soomaaliyeed iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed. Shirkaas wuxuu dhici doonaa bisha 16-keeda, 17-keeda. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay wax wanaagsan oo guuli Soomaaliya iyo Puntlandba ay uga soo baxaan shirkaas markuu dhammaado. Guul iyo khayr baan rajeynayaa. Wadankii oo nabada ayaan ka tegayaa isagoo nabada, insha Allah inaan kusoo laabtana waan rajeynayaa. Intaasun baan safarkii ku aadan yahay. Deg degna waa usoo laabanaya insha Allahu. Shirka hadduu dhammaado waan soo laabanaya si dhaqsi haddii ilaa yiraahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Cabdirashiid Bashiir, wararka TV-ga Somali Cable, Garowe.
Shir looga tashanayo qorshaha horumarinta gobolka Banaadir 5ta sano ee soo socota ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, sida kusoo waramayso Sene Maxamed Aadan.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Mudane Xuseen Maxamed Nuur ayaa shir gudoominayay kulan looga hadlayay qorshaha horumarinta caasimadda Muqdisho 5ta sano ee soo socota. Kulankaasi waxaa kasoo qeybgalay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Nuur ayaa sheegay in qorshahan uu qeyb ka qaadanayo horumarinta caasimadda si ay caasimadda Muqdisho ay ula tartanto caasimadaha adduunka. Waxa uuna gudoomiye Xuseen uu shaaciyey in qorshahani horumarinta caasimadda Muqdisho ay tahay qorshihii ugu horeeyay ee ku guuleystaan.
Oo runtii guddoomiyaasha degmooyinku oo qeyb muhiima ka qaatay soo ururinta xogta ku saabsan qorshaha horumarinta gobolka, in xogtii ay soo aruuriyeen oo laysku compile gareeyey in ay ayagana ay arkaan iyo in iyagana loo laga siiyo faham aada u fiican qorshaha horumarinta gobolka wuxuu yahay iyo ujeedada laga leeyahay. Marka qorshahaas ayuu maanta seminaarkan, workshopkan wuxuu ku saabsan yahay in sharaxaad fiican iyo faham fiican in laga siiyo guddoomiyaasha degmooyinka qorshaha horumarinta gobolka. Marka maanta waxaan u nimiday intaasay ahayd. Waxaan rajeyneynaa in insha Allahu bartamaha bisha Agost in uu soo bixi doono draftii ugu horreeyey ee qorshaha horumarinta gobolka. Ujeedka aan ka leenahay ka maamul ahaan wax kale maaha, qorshahan wuxuu noo fududeyn doonaa inaan ku guuleysano horumarka iyo wanaagga aan ka rabno gobolka Banaadir iyo qaabka aan rabno inuu noqdo muddada 5 sano haddii Ilahay na gaarsiiyo. Waxaan barbar socda isaguna inaan runtii maamulka cusub u diyaariyey in lasoo saaro structurekii iyo TOR-adii gobolka uu ku shaqeyn lahaa iyadana, oo runtii aan aaminsanahay in ay muhiim tahay in la sameeyo structureka TOR-ka gobolka guud ahaantiis. Waxaa kaloo muhiim noo ah annaga ka maamul ahaan inaan gobolkan aan ka shaqeyno in aan institution ahaan aan u dhisno oo la abuuro system shaqeeya oo ka madax bannaan maamul gooniya ama shakhsiyaad, iyo in la abuuro dhalinyaro aqoon leh gobolka jooga oo technical ah in ayagan loo diyaariyo in runtii ay systemkaas iyo ay ayagu la wareegaan kuna shaqeeyaan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu in aan gaari doono hadafka aan leenahay oo ah gobolkan ama caasimadda oo noqota caasimad la tartanta adduunyada, caasimad u dhiganta horumar gaarta oo la tartanta caasimadaha kale. Marka waa mahadsantihiin.
Gudoomiye, qorshahan mid hore u jiri jiray miyaa mise mid cusub aad samaynaysiin?
Waa mid cusub oo maamulka cusub ahaan anagu aan bilownay, oo runtii ay noo muuqatay inay muhiim tahay inaan la sameeyo qorshe horumarineed oo muddo ku 5 sano ah.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Abubakar Cabdi Good oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Somaliland ayaa walaaca ka muujiyey in madaxweynaha Somaliland xilligan aanay diyaar ka ahayn in la sameeyo xeerka awood qaybsiga golaha wakiilada ee Somaliland. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Xildhibaanada deegaan ahaan laga soo doorto gobolada Awdal iyo Salal ee ku jira aqalka wakiilada Somaliland oo maalmihii laga soo gudbay kulamo gooni gooniya uga soconayeen gudaha Hargeysa, islamarkaana kaga tashanayeen nidaamka saami qaybsiga kuraasta aqalka wakiilada Somaliland, ayaa si weyn saliig uga muujiyey qoraal ay tilmaameen in madaxweynuhu usoo gudbiyey aqalka baarlamaanka, islamarkaana uu rabo in saami qaybsiga kuraasta wakiilada sidii hore lagu galo, iyagoona tilmaamay in haba yaraatee aanay arrintaasi u cuntamayn, islamarkaana sannado badan siyaasiyiinta iyo shacbiga goboladaasi ay si weyn u naawilayeen in saami qaybsiga wax laga bedelo. Xildhibaan Abibakar Cabdi Good oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada ee laga soo doorto deegaanka gobolka Awdal oo si gaara ula hadlay telefishinka Somali Cable ayaa u sharaxay waxyaabaha ay ka cabanayaan.
Sinaya ayaa maanta arrin aan la filayno golaha waxaa soo galay xeerkii doorashooyinka qaranka ayaa la keenay, oo lasku kii deegaanka, kii baarlamaanka, ka madaxweynaha lasoo mideeyey. Gobolka Awdal waxa uu leeyahay 13 xildhibaan oo ku soo galay. Dumarkii uu soo gudbiyey, waxa soo gudbiyey oo kale dadka laga tira badan yahay buu soo gudbiyey, oo dee process buu baahan oo dastuurkeenu kooto male. Taas iyada processkeedu dee aniga kelidaynay ma yaalo, golahu buu yaalaa, Somaliland buu yaalaa, oo taasaan kala mid ahay ra'yigaygu ma ka dhiibanaya. Tii laga filayey ee dadkii eereedu lahaa iyo qulubtii dadka uu kasbaday ee laga filayey wax lama qaadan waa ayay ku noqotay gobolka Awdal iyo Salal, waxaan qaadan kari weyne ku noqotay. Taasaa keentay in xildhibaanadu saaka ka hadlaan oo ay shir jaraa'id ka qabtaan. Arkaysayna beryahan bayna gobolka ka hadlayey. Dee anagu gobol dad baan ka wakiilnaa, dadkaa wakiilkaan ka nahayna marnaba ayna raalli kahayn, oo markii horeba ay liqeen dee maxkamadda go'aankeyga. Taas ma ka hadlayna.
Wahagaag xildhibaan, haddii aad sidaa u kulanteen oo mowqifkiina aad muujiseen, dad badan baa isweydiinaya 13 sannadood baad fadhideen aqalka baarlamaanka, maanta ma idinka go'anta haddii dheg jalaq la idiin siin waayo inaad kuraasta bannaysaan oo iscasishaan?
Horta anagu kolleytaa muddo badan baan soo fadhinay, inaan meesha sii jeclaynana ra'yiga ayaga iyo talada ayadana marnaba Anagu de waxaan kordhisanay ma jiro, xaalad iyo duruuf baa timid xagga alle, laakiin kolleyta ka qornay kordhin iyada marnaba ma rabno. Dalka iyo dadka reer Somaliland bayna dan u ahayn inuu golahan sii fadhiyo. Runtaa fiican, bini aadamku 5ta sano waxaa looga yani looga dhigayaa muddada ninka madaxweynaha, ama 10 sano looga dhigaya ama 8 sano looga dhigaya, laba jeer looga dhigaya. Waa xigmad dad badan soo tijaabiyey. Dalka ayayna dan u ahayn inaan sii fadhino. Anu maanta 13 sannadood soo fadhiyay, dan uma aha. Waxaan qaban jiray maalmihii hore ma qabto iminka. Runtaan kuu sheegaya, inaan sii fadhiyana diyaar uma yahay marnaba, inaan sii fadhiyana marna diyaar. Qaranku iminka waxa weeye waa 82 xildhibaan, si ay iskugu guurguurtaba xisbi qura hatay u shubatay. Maanta haddii dalka wax walba ka dhacayaan, dad ka hadlayo xildhibaan amar
Qurux badnayn oo laakiin haddana haddiiba muddo kordhin lasoo hadal qaado, idinka laftirkiina dadka soo sacbatumaya tiinoon iscasilayn marnaba, mise loo qaadaya marka arrintaa?
Waxa horta weeye duruuftu annaga mahna, horta xaaladda ku xidhanta. Xaaladdii berigii dhaweydeed talo qaran dhan baa soo jeediyo, dad baa gaadho, wax muddadan gaari mayso. Haddaad markaa muddadii oo qarankii oo maadaama aan dee Somalilandkii aad mas'uulna tahay inaan iscasilnoon waan ka baxnay, iyadoo la yidhi war labadan doorasho la qaban kari maayo, xaaladaha inagu abuuran, waxba inagu abuuran, bahasha lagala qaado. Dee horta damiirkii mas'uulnimadaana ku siinayba duruufta markay timaado. Ta kalena duruuf noocaasuma ku timid. Iminkana waxaan leenahay war suuragal maaha golahan isu fadhiyo, weliba maalinba maalinta ka dambaysa waxunba kasi dhacay. Suuragal maaha golo dardar qaba oo xukuumadda la xisaabama. Check and balance baa loo baahan yahay. Waa saddexdii xishinay oo xisbadii ega xisbkii UCID qayb buu heli, maanta wuu maran yahay. Wadani baa qayb heli oo maanta tiradiisu yarta, Kulmiyaa qayb heli. Labada xisbee mucaaradku markasiba aqlabiyad bay noqonayaan, la xisaabtan bay yeelanayaan. Wuxuu doono madaxweynuhu kuma dhaqaaqo. Maanta si hadduu wuxuu doono ku dhaqaaqo, dee xildhibaanka Kulmiye wax badan buu indhaha ka laabanaya.
Okay, ugu dambeyn arrinta saami qaybsiga haddaan kusoo laabano, mudane xildhibaan, waxaa jirta dhowr jeer hore saad sheegtay ayaa loo saaray heer qaran ha looga tashada arrinta saami qaybsiga. Hadda mar kale madaxweyne ku celiyey in xisbiyada mucaaradka iyo asxaabta siyaasaddu ay ka tashadaan, kulamo gooni gooniya soconay, kulamada iyo garajaynta lagaba ka qabtaan.
Madaxweynuhu wax u gudbiyey xisbiga ma jirto. Go'aanka waa soo saaray, waraaqdii uu soo qorayna waa soo gudbiyey, xeerkii ku soo lifaaqay. Hadduu u gudbiyey dee waa la sugi lahaa. Midda kale, xisbiye xaaladeedaba ma taagno. Xisbiyadu go'aankooga hore u dhiibteen, uu isagu hormuud ka ahaa, madaxweynaha ku riixeen talada guurtida iyo golaha wakiilada iyo intii Somaliland la daneynayay markaa waxba ka qabanay lahayn, go'aan bay soo saareen.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilkii lagaga qaaday guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdiraxiin Caylaawe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda Racfaanka, kadib soo jeedin ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed. Madaxweynaha ayaa xilka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu u magacaabay garyaqaan Muuse Macalin Maxamed oo muddo ka shaqeynayay garsoorka dalka, halka garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi uu u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir. Magacaabista madaxweynaha ayaa waxa ay ka timid kadib markii uu soo jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka in xilalka laga qaado guddoomiyaashii maxkamadda Racfaanka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee maxkamadda Aweys Sheekh Cabdulaahi Wehliye iyo Mudane Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Somaliland ay u fidinayso casumaad Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Sidoo kale wuxuu ka hadlay rabshadaha iyo colaadaha ka jira deegaanka Ceel Afweyn. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Faysal Fifa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, oo qaybo ka mid horfidyaanka kula hadlayay halkan oo hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa, ayaa waxauu Ilaahay ka baryay inuu ku guuleeyo ergada xilligan ku sugan deegaanka Ceel Afweyn arrinta nabadaynta ay u kaceen, isagoona tilmaamay in ilaa hadda hawshaasi u socoto sidii la rabay.
Waan taanideynayaa dadka ka yimi meheradahoodii, xaasaskoodii, caruurahoodii ee sulx u yimi, waxaanay dabaqayaan amarkii Ilaahay subxana wa tacala. Ilaahayna yidhi sulajaxjaar inagu yidhi wayn laba qayb hadday isqabsadaan aslixu baynahum. Marka amarkii Ilaahay bay oofinayaan, way qaateen in ummadda walaalaha hadday isqabsadaan lakala dhex galo. Way u dhabar adeegeen, 5 cishay joogeen iyo weli markaa aanay imanin labada familiga is haystaa, labadii dhinac ee ka socday.
Waxaan jeclanaya insha Allahu tacaala waxaan ka soo shaqeynay inaanu marka hore jawi wanaagsan oo ay nabad ku ka abuurto, lagu dhex abuuro inaan samaysmo. Kiina Ilah waynoo howlgeliyey. Waxaa ammaan leh labada faamiliga, waa qoys. Waanu sheegnay dadka arrinta khusayso inay arrintooda haystaan, oonay dad waxaa jira haybta la wadaaga arag uga eeg, laakiin ay iyagu dhibaataduna taaban, caruurahoodii iyo guryahoodu nabad yihiin, cidna ka dhimanin, ajendayaal gaarana leh oo qaar xitaa shisheeyayaal ay soo dirsadeen. Waa la garo waxay Somaliland maxaa lagu baabiin karaa? Waxa la yidhi iyadoo la baabiyo, iyadoo la dhex kala dhex galo. Laakiin waxaanu sheegay Somaliland waa wasad qura, lama kala dhex geli karayo. Iyadana waxaanu taasaan ku baraarujinay dadkan isku haybta yihiin ee haddana ajendayaasha gaarkaa leh inaanay arrintooda marti uga noqon, ee iyagu arrintooda goostaan, afka isa saaraan. Arrintaas way naga dhamaanaysaa, si dhaqsa ayay naga dhamaanaysaa biidni Illahi kariim. Waa ducaynayna.
Sidoo kale waxa uu hambalyo u diray ciidamada kala duwan ee Somaliland.
Waxaa iyana taanideynaya ciidamadeena qaranka ee daafacaya iyo qolada halkaasaa tolayda haysa, qabiilku casabiya qabiiliya ku dagaalamaysa ayaa culimadu waxay yidhahdaan waa shahiid. Shahiid maa kaasi, qabiil casabiya qabiila ku dagaalamaya, kuwiina shahiidiina oo dhulkooda daafacaya. Waan taanideynayaa arrintaasna. Waxaa weeye mar kasta waxa adkaada xaqa.
Maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayuu dhanka kale fariin.
Maxamed Siyaad Barre u ciidan badnaa Africa, 2 sane lagu burburiyey, UAC iyo SM ku burburiyeen. Maxaa looga adkaaday? Waa cadaalad daro, xaqunba adkaanaya. Tolaydana maanta xaqa ka adkaanaya. Waxaan leenahayna shacbiga reer Garowe iyo reer Boosaaso, anagu kiiska waxaanu haysanaa uun dowladda federaalka, maamulka Xamar gacan kudhis kurimiska ah ayo Farmaajan haysano. Tolaydii soo celiyey, tolayna halkii Maxamed Siyaad Barre gelisay waa ogtahay. Muqdisho way gelgeletuun berigii si maalka jabidha baasha ariga cunta maxay markay gelgelato way ka duushaa un, waad dal ka duuli doontaa. Agoga aad lehe baad fadhidaa Muqdisho, waad ka gelgelan doontaa. Tolay haddaad keentay adiga shanta iyaguna ku dheeraadka madaxtooyadaad ku haysatid, waa ku qurbaan, waa ku ajnabi. Muqdisho way gelgelanaysa. Muqdisho Hargeysana soo jireen bay leeyihiin inay wixii dulmiga ka wada dagaalamaan. Taariikhda waan isku xidhannahay. Dulmiga anagu dulmi revenge ma naqaano, laakiin dulmigaan iska celinaa.
Hogaamiye waxauu sidoo kale si weyn u bogaadiyey ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Abiy Axmed tallaabooyinka horumarneed ee dhanka nabadeynta ee xilligan uu ku fogan yahay, isagoona dhanka kale jawaab ka bixiyay hadalla ka soo baxay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar.
Waxaan tahniyeynayaa ra'iisul wasaare cusub ee Etoobiya. Etoobiya iyo Somaliland dhiigii dhal baa ka dhexeeya, waa strategic partners baynu inagu nahay. Inaguna Etoobiya iyo Jabuuti, Kililka Shanaad iyo Jabuuti iyo Somaliland waa isku qolo, isku dad baynu nahay, la kala garan maayo saddexda mafris. Waxaan jeclay inaan halkaas soonaha shanaadna soo cejinaa wanaaggii iyo wada dhalashadii, bridgekii wada dhisnaa. Waxaan jeclay inaan halkan ku casuulna insha Allahu tacaala Qalbi Dhagax ay Muqdisho dhiibtay. Waxaan caado u ahaan jiray Soomaalida in cadow la isku dhiibo, isna waa casuumina insha Allahu tacala, sidii aan Bilo Rafi u casuunay, sidaan aynu Xalano u casuunay. Dad waxaan nahay dhalay walaala ah, dadka iska xigaan nahay insha Allah. Halkan baanu ka hagaajinaa. Somaliland waxay noqonaysaa platformka Soomaali, shanta Soomaali laga hagaajiyo. Halkan baa laga shanta Soomaaliba looga heesi jiray heestii, wax ficil baanu ku bedelnaa ilaah. Waan ka xumay dee inuu madaxweynihii Kilanka Shanaadna inuu yidhaa dadkayga waxaan u laayinay waa la amriyey. Waxaa yidhahaa Soomaali waxay tiraa falaadhi gilgilato kaagama goodo. Dadkii aad amba lagu xayo xabad ha lagu dhafo amba xubur aas ha ku qabatay. Anu waa tan hol ka sheegay, the only person qofka qura Soomaali ninkaa sheegay baan ahay. Kuwii caayiye iga daba hadlay culimadaas sita khayrawayaashii iga daba hadlay markaan lahaa war meesha waxa ka socdaa waxaan Chechenia ka socotay baan tii Ingiriis Ruushku dadka Chechenia uu yidhi ninka madaxda Chechenia waxa doonti sameeyaan Muslim u arkin.
Arrintaas waxaan leenahay in lagu amriyo in kalaba dee cadaaladun baa you have to waad face garaysaa maxkamada. Wax caddayn kara uun waa maxkamadu baa ku caddayn karta in hadduu amar oofisan, hadduu is oofinaysay. Waanu soo dhaweynaynaa xaragada ONLF iyo ma garanaysaa heshiiska ay samaysteen ka Eritrea waan samey iyo Ethiopia waan soo dhaweynaynaa. Geeska waxaan doonaynaa nabad ka sameyno. Geesku waa dad isku mid a, la kala garan maayo.
Inuu diray Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Taliyaha howlgalka ciidamada nabadgelyada wadooyinka Jubbaland, Korneel Bashiir Xiis Khaliif, ayaa amaro adag dul dhigay darawalada gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya magaalada Kismaayo. Taliyaha ayaa sheegay in darawalada gaadiidka loo yaqaano BLka ay kaga digayaan in dadka raaco gaadiidkaasi ay daaqada qabsadaan xilliyada shaqada iyo meelaha aan munaasibka ahayn ee ay istaagayaan darawalada gaadiidkaasi ay ka qaadi doonaan tillaabooyin ay ka mid tahay ganax lacageed iyo xarig ay mutaysan doonaan ciddii lagu arko iyagoo jibinaya amaradaasi. Wuxuuna sidoo kale ka warbixiyey dhinaca shilalka gaadiidka oo uu ku sheegay inay hadda sii yaraanayaan marka loo eego xilliyadii hore, kadib dadaal badan oo ay sameeyeen ciidamada nabadgelyada wadooyinka Jubbaland ama loo yaqaano taraafikada.
Howlgal baan wadnaa, howlgal qaabilsan baabuurta. Anna waxaan naanta nabadgelyada wadooyinka, anna waxaan madaxa operationka baabuurta caasiyada. Waxaan amraynaa inay joojiyaan daaqadaha iyo dabada la haysto. Hadda ka horna waa sheegnay, haddana waa ku celinaynaa, annagoo TV-ga iyo raadiyahaba isticmaalaynaa. Waanu sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, gaadhigii lagu qabto isagoo dabada la haysto caasi ama geesaha la haysto, baabuurkana waan ka dhigaynaa, waana ganaaxaynaa. Hadduu mar labaad sameeyana fine weyn iyo xarig baa weliba ugu darsamaya. Waxaa kaloo aanu wadnaa oo kale oo aanu hadda amar ku bixinaynaa, raadiyahan aanu ka sheegnay hadda kahor, idaacadahan aanu ka sii daynay, baabuurta privateka ee yaryar ee dhiganaya Somali Star up to Dahabshiil inaysan dhigan karin, mamnuuc ay ka yihiin. Calaamadihii signkana waa ku dhejinay, gaadhina ma dhigi karaan. Awal waxay dhihi jireen baabuurta maxaana lagu qabtay, calaamadu kuma dhegana. Hadda calaamadihii way ku dhegan yihiin, darbi walba waan ku dhejinay. Baabuurkii halkaa la dhigana waa jiidaynaa. Waxaan u ogolaanay oo askarta oo dhan ay og yihiin gaari kasta inuu 5 daqiiqo, 10 daqiiqo ilaa 15 minutes ugu badnaan uu waxna ku qaadan karo, wax ku soo gadan karo, farmashiya tegi karo, uu daawo ka soo qaadan karo. Laakiin baabuurkii intii lagu xidhxidho oo meesha looga tago, waa la soo jiidayaa, waa la xidhayaa, waana la ganaaxayaa. Waxyaabaha kale oo ciidanka nabadgelyada wadooyinku aysan ogolayn oo aanu hadda dardaran gelin doono, sida hadda aanu laysanka iyo baabuurta laysan la'aanta aanu u dardargelinay, waxyaabaha soo socda waxaa ka mid ah inaan baabuurka dhexdiisa oo dadka privateka ay saaran yihiin sigaar lagu cabi karin, oo darawalka uusan sigaar iyo jaad ku dhex cuni karin caasiga ay dadka saaran yihiin. Waxaa kale oonu joojin doonaa baabuurta yaryar ee privateka ah ee intay labada dhinac istaagaan waddada xidha iska sheekaysanaya. Haddaan ku qabanno waanu xidhaynaa, gaarigana waan ka dhigaynaa. Waxaa kaloon soo wadnaa qofkii isagoo text message diraya ama oo qof fariin ugu qoraya qof kale telefoonka gaadhigana wada, ciidanka nabadgelyada wadooyinku waxay amar ku qabaan inay soo qabtaan oo xidh. Waxyaabaha hadda howlgalkaan wadna waxaa ka mid ah driver licensekii oon dardar gelinay, oo qof walba oo Jubbaland degan oo residence ku ah inuu qaato driving license. Driving licensekii hadda waan wadnaa, mostly waa la wada qaatay, inta dhimana imtixaanaadka u socda. Laysanka iskama qaadanaysid ilaa aad calaamadaha soo barato, dabadeeto imtixaankii road taxiga aad qaadato. Sidaa ula socotid, shilalka hadda way yaraadeen oo sida hore maaha. Waay baabuurka uu iska ordayey waddada, nin traffic ma taagnayn, cabsi kuma jirin, way yaraadeen. Shil wuu ka dhici everywhere, adduunka dhan uu ka dhacaa shilka, oo shil wuu dhici oo muxuu dhacay ma dhahayno, laakiin waxaan try garaynaa anaga intii tabartaya ah inaan yarayno shilalka ka dhacaya magaalada Kismaayo. Shilku wuxuu ugu dhacayaa, number one waxay u dhici jireen ugu badnaa waa driver license la'aanta, qofkii oon sharci aqoonin, laysan lahayn, Sharcigii speed limitka intuu lagu socda aan garanayn, meeshii suuqa, meeshii dhakhtar ah aan kala garanayn. Laakiin maanta waxay qaateen training oo ay ku qaateen school, laysan ku soo qaateen. Ciidanka nabadgelyada oo dhanna trainingkaas way qabaan. Baabuurkii speed limit ku socda meelaha suuqa dhexdiisa, isbitaallada hortiisa, meelaha xerooyinka ciidamada, baabuurtaasoo dhanna waxaan rabnaa inaan tallaabo sharci ah oo adag aan ka qaadno.
Inta badan waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo ayaa ah kuwa uu burbur xooggan soo gaaray tan iyo intii lagu guda jiray burburkii soo gaaray dalka Soomaaliya, iyadoona inta badan ay dhici jireen shilalka gaadiidka oo geysan jiray khasaarooyin kala duwan. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable Studios London, daawadayaal, waanaga intaa. Ciddii uu segay warkeena waxay kala socon kartaa pageka internetka Somali Cable TV, barta YouTube-kan ku leenahay iyo Facebooka Somali Cable. Dhammaanteen waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.